Azwaaju rasuulillahi sal Allahu alayhi wasallam ma era jareen, ma hayna 3 bilood ya tiri Aisha oo un oo gurigayna oo beed walbalan kuriyaan ya walba gurigaa dabeelan kuriyaan ya hamarnaya tiri. Man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhirati. Adduunyadan janni leta, jannadii may kumade ani lanka mudma'ina hada oo lan Ilaahay isu dhatiis hariiriyaal ini hada oo dikriga Ilaahay lan haysada isu nagado, oo haddii aad dikriga ma haysana oo aad gooska sakal ayi macnaha guriga gobo mal helaw. Marka mudma'ina ma helaw. Ilaahay subxaana wa tacaala quraan shay meeray: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddii aad balaamayta guursata unakii dhalado, unugaas tarbiyayta, unugaas lan diintaas oo macnaha iska weela, allahuma akfir li abii, allahuma akfir li ummi, isu gurowgala macnaha fiiri may waha faa'idii fadaa ku midata. Marka maylan baahanya ani Ilaahay lagu obsado, nabigan suban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiis la qaadado. Sunnadiis may kumida guurka kumida, hatina weliba in la fudaayo kumida antaas dhan yadda lanku baahanyi. Haddii todoba ku baahi meeray aye anamadan dersigii hadar fadeeri lanka ilan lama bardahay ogdaa dersiga kay hadaraasu ki macnaha Saciida xaadire ogaaw walaa Saciidka bara faday anika baray fadhow erteri bilaameed ashara aan agrisaday oo odaygii bawadi iyadee dirsi unaga teer watalaiza argaas inta kor lan kula sheegay bilaameed on seeday reede ada ma hayt ogaa wal eri lanko walwiin hana waan reer shay dhagada faday reede. الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka barnaamijkaas may la reeyay, may laka magacaaway guurkaal, macnaha guurka waa in la fududaayo. Dadka muslimiinta meelba roogan ma aragnay arrintaas laka dhiirigeliyo walaay diintan Maxamediyada ku qabtilin sheega. Barnaamijkaas yaa inta ya ku roogna insha Allah. Kulli arrintaas wala Ilaahay noo fahamsii ya wal ku sheega doonna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraan shay may ka amray ani ma aragnay may waha dadka lamaanad eh oo megalka bilaanta eh oo gaangaarka eh ani isguursan, guur halaal isguursadaan. Marka suuradun hata ka furfurin may leeray suuratu nisaa ya leere, macnaha suuraddii haweenka ya leere. Macnaha quraanka may ka sheegna leeri may suuratu rijaali leere may ka sheegna leeri. Marka ahamiyadda oon bilaanta leeta ya dartiya lanka sheegay ilaan aayadda suuradda dhatiya may ka sheega doone waxyaabo badan oo shu'uunta bilaanta ka saabsan. Haddaa may kumida meherka kumida lanka meherka bilaamay tindii isguursaa ani meher dhiibo ya kumide, macnaha may kale kumide walaalan guursado korna ay walay oo jamci shole haaragnagadaw guursho banaanji, laakiin jamci sho haaragnagadaw intaasna ku sheegeen macnaha kal bintayn lama laba gabro isla dhalati guurshisi oo kama banaan si Ilaahay quraanku iska wa an tajmacuu bayna al-ukhtayn oo kale lama isla dhalati in isla guursadaan ya Ilaahay siin ku reebi. Marka walaay oo aad xaaram ku aadan guursado korn yalla ka sheekoyi. Marka quraanka may waha walbadan yalla ku sheegi guurkaas kaasi diintana dhabtiya iyada inkaleey muhiimadan kaleey. Marka may lan baahan yahay ikhwat al-aizaa dadka muslimiinta ay dhegansadaayaan ani ma aragne samaaca tafakurin wa fahmin inay idhaahdaan lafade ilaa may waha una diintan nabaga madilha ninka dhiibi ma argaha wal kasta oo baanaha shu'uunta bani aadamka ka saabsan dadalan sheegi, guurka hataa dadalan sheegi, walba may ku tabneed. Ilaahay subxaana wa tacaala quraan shay may kare maa faradnaa fi lkitaabi min shay, quraanka kitaabka walba ma ku tabneeray. Marka intaas dadtee may waha dadkan diintan tan sida in fahmi fadeen oo an qaadada fadeen oo macnaha dadkii oo ma guurdeerina in isguursadaan. Marka ilaa may sunnada may kumad in lanka meelka sidiis gaangaarnagada macnaha is guursada, sidii xadiidka nabigeen bahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa macshara shabaab ya eri nabiga Ilaahay shabaabka makaana kulin sheeyow, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawad ya eri lankiiba baa obooda baa'ada ulmada walbadan ka sheegeen dadko ma ereena meerka iyo waliimada iyo yaka jeedan la eri dadkoona ma ereena gololuw macnaha lankadiisu megelnimis buu is etee oo is haysada taas ba'adan taas ka sheegeen. Falyatazawad ya eri nabiga Ilaahay hee guursaday.
May danta laku guurso maqsadka ma ay lama shayu. Maanaa ani naslateen la helo. Ani lankan ka badbaada, fa innahu aghaddu lilbasar wa axsanu lilfarji eri. Maanaa farjigii wana waluba yaa maalanku sige, yaa farjigina ka dhoorsanaade, usiina zinida ku dhoorsade. Marka saas darteed may la baahanya ani ma aragna diinta sidii lan qaado, lanka sheegaw iyo lanka lan sheegaw, ani ku faa'iidaysan lan baahanya. Marka ikhwata alacizaa, arrintaasaan yaa geeka intan roogna. Marka may waha ani oo guurka la fududaay. Haddii guurkun kaan ay lulusay, mashaakil badan ka kooye. Mashaakilida may kumada dadkii dhan ma aragna may waha, ani geeka ma aragna iso intaas oo biya, maanaa ma helo koro. Langma ergaase, inta kor lanko la sheegay, bilaamay on seeday reede, ada ma hayt ogaa wal eri. Lanko walwiin hayna waan reer shay dhagada faday reer. Marka ilaa may waa reer dhagaal may kumada lankan haddii usiib geeka shaqadiis iyo walaa is geeka laanfadiis helo koro. Laakiin use ma aragna may waha guurkii walwiin ku kiri ku horam. Zamiridan hatan waa aragnay waana wal maanaa may waha kaafi kala dheeriyaha wala la yaabo bal aragsanayaan hadda roogna. Marka ini guurka la fududaayo, islaamka ma aragna nabiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Xadiidkii may akhrishahay, fa innii mukaathirun bikum al-umama, yaa xadiidka riyahay. Maanaa may kafaanay, ummata badin shay kafaanay. Ummataas badin shay kafaano ma ere, nabi qiyaamo markii la deere kooya ula wal yareeli jaraan. Haanono lanku yali jaraan. Markaasaa nabiga Ilaahay dhanan deere lere. Dad badan ya arage. Markii haasa haadihi ummatii ere. May ummata tang me tang nabi Muuse ummatis wal ere ikhwatal icizaa. Markaasaa dhan kala deele ere liki. Oo ummad oo hirti bayna al-mashriq wal maghrib hirti ko ere. Markan qiyaamo ma ere ummad fadina kafaafay guursada ere nabiga Ilaahay hadiis ay saasa hayti. Tazawwaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaathirun bikum al-umama yawma alqiyaamati. Qiyaamo markii la deere mayskin kafaanay, ani ma aragnay may waha ummatay badanta kafaanay ugaa wer nabiga Ilaahay. Markan guurka sunnadu nabiga ku miday, waana may la faday in la fududaayo baahanyi. Ooba fudaadkaas bilan sheegna may waha dhib kale kooye. Ilaa may waha lanka geeka balaante, mise lanka magalke, maanaha may waha lamaan idin tagdoon in isguursadaan, mudmaina iska hasalaayaan. Ya, si Ilaahay maanaha Qur'aan sheeni kasay, oo usan lamadaas dhan haddii in iska saan isguursadaan naftitiyo, ma wadi ku dhaladaas, kala jecela ku dhalade, maanaha adduunyo bilawshay ku dhaladaas, goos oo usriya nagde. Ya, ila lanka zoodka, lanka oo magalke, haddii usa haas weeldhada, maanaha diinta lama leeyahay nusku hele, nusku kale Ilaahay ku dhoorsaday. Ilaa may waha hobisa goosa fay nagada, dan mudma'ina ya nagde. Ya, maanaha may waha bilaanta saasi guurshe, wal badan ana daboole, maanaha nasliga kaasale, may kale kaasale, lanken dhoojinka badbaadayaan, waxyaabo badan ayaa gobolkii ku dhalade. Marka nabiga suma salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haweenka ma aragnay may waha, ani guurshe lu fudaay, may gas ma jartay nabiga Ilaahay lan bilaamay oo naftiya hay doytay jartay. Bilaamayti nabiga Ilaahay mada, yaa Rasuulallah, adi guurka oo ay guursay tari. Markaasaa nabiga Ilaahay mada kuraar yal eri, bilaamayti hadla magnagna. Marka may meel roogay lay lanku asaabi ee meel fadhiya eri. Markaasaa lanki may yaa Rasuulallah, ani guur diyaaran ee, bilaamaytan ii dar eri. Markaasaa lanki oo sidii eri nabiga Ilaahay may eri, bilaamahe may hool haysata, hoola may galanta ka jaro. Ba wal ha weydiiya eri. Lanki haafado gal mugo wal ha weydii. Lanki dambo watan hanagday eri. Markii hanagday maaragna may waa may heli hob eri, yaa Rasuulallah, wal ma helna ogaawa eri. Markaasaa nabiga ma eri, iltamis walow khaataman min xadiidin. Faraatigo baalku walba idagaa wal ha weydii eri. Markaasaa lanki bahi haddana madlama wal ha weydii, wala ha waa eri. Markii ma eri, yaa Rasuulallah, karkan an qaba gay bes ee qaba eri, karkaas kaase. Ani nin shalgoy dhasni hayso barna an qaadoy. Barna iyo hayso barna an qaadoy. Markaasaa nabiga Ilaahay ma eri, haddii karkan la shalgoy, iyana awradee maka asturma, adina maka asturmaase. Hal macaka shay'un min alqur'aani eri. Qur'aanka wala ku kasaase eri. Suurada yar yar hoose iyo ku kasay uga eri. Nabiga Ilaahay, lanki bilaameyti aadee ka guuriya leri. Sidee ka guuridi? Antiyaana maarnaya, yaa meherki iyo anka weele leri. Qur'aanka bara leri lanki iska hay. Marka may waa fiiri taysiirka ku midate. Lankusi hata mada beesa badan on taase ma erna. Maana mihir intaasan badan ma erna. Haye aroos on taase ma erna. Haddii reeda zamilan isib ardeena. Maana lanka bare lanki tumun baaburku yar basheenow. Ariita mu guursado baa lisku leey. Marka tumunka baabur iyo aroosna maka jarodad. Aroos iyo walaay kale iyo nakaanakaa iyo walaay kale dhangme. Tan lisha ariiti wadawsha idiya lijeeyo. Maana anta kor isma jartay. Lan kitaabigahay Saciid bin Musayib. Lan talaamiidis kuma may leeray yaa gabeerti yaa balaameyti isug ab yaa dhamati. Markii balaameyti dhamati yaa may leeray usigiya may ragnay may waha lankiya waaye. Maalmo lankiya waaysnaadi. Marka maalin madii ta'zidi wala dhamaatiya lanki hirka haya majliska fadheeda leeray. Markaasaa eray may rumaysadee ujeertay maka arna inta jartiyo. Markaasaa may eray haasku balaameyti aan haa reerka yahayti yaa dhamatay ta'zidaas la maqnayo ugaa weeri. Markaasaa may leeray baarabne may waha haddii unu kiin guurin ku waran buu.
Marka anina guur iyo walba diyaara walba galamaynka jarna eri. Haddii kiin guurin ku waran buu. Markaasaa ma eray. Ma eray seylin guuri aan wala gateem ka jiraan ogaawo. Lama markhaati leen weeri hafedhow leb eri. Ariitiya meelilka kana kaayel eri. Saciid bin Musayib. Ariitiya midis lanki kana kaay. Balaameyti marka lanki idis aan bahiyel eri. Soo adduunsa annagadaas galbiyeejley. Ma eray gee soo manaayo eri. Lanka asaa lan taabi ahay soo manaayo eri. Marka ma eray si ana dera idiyaseedi. Madi aan idiseeday aan wala fure iyo rootigu enjegin i walaa saliida iska dadaaradaw. Oo madaas maqrab isla tugda ishaad i madaas tugda mugda ata iritiya la gafdho yari. Gaf, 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 gaf irilaasi. Haka iriti man ay hoban eri Saciid wali eri. Saciid oo beledkaas ka jaro aan qalbigay aan marsiin Saciid ka takin koy me yalla hayr. Hoob ana se eri ma Saciid bin Musayib wali eri. Hoob se eri liki wal mudo ku dere hoob se eri balaamayto ya habgida. Markaasa ana may ka daaruni bakin koy fad admay ninka koytiyo. Markaasa ma eray may diide eri ani ad oo uzeeb ata gorob ata oo habarta dhamati oo ariitan la keeni kaay oo ka anshal barina ha go'aansay ariitiya wedi eri. Fiiri baabuur ma saaran, maanaha nuuhu mala saaran, baabuur badan mala saaran, tumun isku dhaaf halna ma saaran, usoo shireysay balaana ma ka darna. Fiiri ikhwat al-aizza, taysiirka kuma data balaameyti markan oo meelishaan badan anoo yaabsana yaa ma eray gudaadki waa bahawnagad eri. Markaasa ani guri koriya aaday oo meelo ku jartay aan weeri. Markaasa ay sababin koyto aaday ay koy aaday koyto ma eray ariitan ilaali hakin ku diyaara ma ka dhawaato leer yari ariitan la wedi wala diyaar yari. Markaasa ariitan meelan ki beer todoba kala gali haddii todoba ku bay ma eray aye ana madan dersiga hadar fadeeri lanka ilaan lama bardahay ogdaa dersiga kay hadaraasu ki maanaha Saciid xaadire ogaaw walaahi Saciidka bara fadi anika baray fadhow eerteeri bilaameyd ashara aan agrisaday oo odaygii biwadi iyadee dersi unagatay ikhwat al-aizza. Maanaha hataa gabartiya meel sheegay dadka beledka haysa dadka bubin yalan diidi liki ikhwat al-aizza. Marka may la baahanya ani maana guurkaas kaase saasan fududaayo oo ma arnay may waa intaas oo la sheega waya jiraan. Marka ikhwat al-aizza may la baahanya ani guurkii la fududaaye oo guurkii la ulusaayna zimidan aragday haddii ma arnay may waha ada si ada la kab wali haddii maamuuraad wala ka saaran suubin in lam takun daaciyan takunu mad'uwa. Ay barkin weere barnaamijka aad lahayd oo ku fadheeta dhana kale la keeno ku hay. Haddii ka aragden zamankan bay baydho aan roogn aragden anaa guurkii silan ulusaayo hay baarana lanka walban haysana idis dhagada faday idis geeka biilsha biladka ku dhacsada fadaya may liliya intaas sheen 5000 4000 sheen lilay. Marka ikhwat al-aizza markan diinta inta ayna may ka dareerase maanaha lamaanadaas iyo ka dareerase ilaan dadka jiilba jiil waaye ya dadka geeka jinyar baran iyo ilaan may waa waqtigu yar hay roogdilete zamanka adduunyada inta jara doorta inta iyo jara doonta in aad roogta aad wal yara ku roogta muddada yara ku roogaas. Marka muddadaas may waha ani ma aragna may waha laku faa'iidaysado haddaa se culimada nin sheegday lanka haddii usiiba ma aragna usa guursado iyaal baan dhaladan oo iyaalkaas tarbiyada wanaaji. Nabiga ma sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ani ma aragna macnaha aan gohaana xejarsho aan gohaana. Hadda xadiidkii baa idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaathati raayadi may ku jartay waladun saalihun yadcuu lahu. Haddii aad balaamayta guursata unakii dhalado unugaas tarbiyayta unugaas dan diintaas oo macnaha iska wela allahuma kfir li abii allahuma kfir li ummii isuguro gala macnaha fiiri may waha faa'iidii fadaa ku midata. Marka laakiin may waha haddaana sidii ebe balaante i megelko shal iin hatan balaamayta may la faday waqtigu gaabanga ma aragna may waha ya ma aragna ni oo awlaad dhal ya macquule balaamayta hoba madooba lix 50 iyo hegabdeerta ay isi ku taabeer hayaan macnaha ayisi may ku urti leyna ayisi may langaray macnaha may waha awlaadi dhalowka iyo aadidi in kooyowti walay dhaan ku gohayaan balaamayta 40 30 20 50 balaamay 60 mado deerti macnaha dhalo magnagdaas saaso sida qaalibka saaso. Laakiin magalka 60 waa ka dhala koro 70 80 hoob is ilaahay ulaasiyo usiib ilaahay cagiim ilaahay ka welna macnaha haddaa lang may la eray oo gurbo fuulo oo dareer waayna hadda balaamay laka daryeela sheegay jeer inta kor waa la dhalle. Marka balaanta waqti shay gaabanyi haddii aad waqtigu maarana may waha ee oo gaangaar ete antaasete ulaadi aad balaamay lanka weydiisid iyo ad geeka jaamacadda dhakoob lanka walaa wadaraawto jeebshay walamka jara qalbiga sheena macnaha jaamacadda dhakado hayte iskuulka jaamacadda dhamaaysa alka tera taas dhibshalete ikhwata laysa. Marka may waha islaamka maarana may waha wanaag badan suubi wanaagaas kaase may baahanya dadka heshay inay sagaado lan baahanya ya dadka heshay baadada. Nabiga ma sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ani ma arna bani aadan dhan macnaha zine macnaha xaq macnaha us helaw zinida ma arna handhoo kumade mase lisaanka kumade. Marka may la kakamayey guurka lakana yaa ka fududaaye Guurka la xakamay, guurka islaamka la xakamay. Maay hoob adan maarana guurkii aad tiro haddahe ziminan isim aragden dhagankii dhagan kale dad dhex galo hay, dhagankii muslimkii maarana may waha nidaamkii la kala talagalay wal bedelo hay, maanaha meel ka bedelo hay. Balaanti maarana may waha ani maarana geek iyo xishmada iyo maanaha barnaamijyada dham iyo banaanka la hadhaki ya hataa balaanta meel garro hayte wal meel weele weele isku lata argo hayte. Ilaahay nisaas manka talgalna balaanta maarana may waha ani iyo shuunti weeto beedka iyo mas'uulku ete. Xadiidkii nabiga dadka dhan kasay macruuf, xadiidka Abu Hurayra ya maanaha kullukum raacin wa kullukum mas'uulun madilari walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa awlaadihi waay. Awlaadi guriga ya may ku ete mas'uul ku ete iyaan haana sala warsade. Marka hataa may kala jirtay bilaamay taas taase iyo ay diroogda maanaha may leedahay meelka walaa isa bi bilaamayd ajra kalete, laakiin megelka bilaamayd walaa ay biide oo man walaa xagshe ee oo isamdaas biidi usa ajar maka weeldhadaw. Geek marna may waha geek haddii ad shuunti idilikin haye bilaamayd awlaadi iyo walaa iyo hooliya hayte adina ootan bati ada awete macnaha walaa ada sadaq ahaan biida may leedahay ajarkaas walaa kulatiye ilaa may waha adi melikin roogda awlaadiya kin hayte walkas idi shuuntiya dhan angumo hayte. Marka ma ikhwat al-aizaa may lan baahanya ini walkastaba mawda ilanka talaga la dhakolan bade. Maanaha may waha axkaamta Ilaahay didii maanaha may waha sida amala nagadaas leeyahay axkaamu sharciya, axkaamu alqadariya, axkaamu aljazaa'iyo. Marka intaas dhanba bani aadamkan le ka dareeran maayo wal kalam ka jiraan. Marka axkaamta axkaamu shariica oo sharciyada Ilaahay xukunti maanaha sidii tan ilan qaado lan fade guurka sidii nabiga Ilaahay sheegay lan guursada maanaha walaa Ilaahay dad amri la amrantooda. Marka may waha bilaameyta marana marka may waha haddii lamadaas lamaana nagdaan idiyo guursadan marana may waha taas marana may waha markan aniyo nidaamkaas ka dareeran. Marka axkaamul qadariya qadarka wala Ilaahay qadari qorshada Ilaahay qadari lagna bedeli karo, lan Ilaahay bedeli karo mala. Ilaahay qorshadiisu may waha ani magalka bilaanta guursada ya oo qadar Ilaahay sugnaadiyo oo meel nasli ku helo, meel awlaado ku helo, goos oo degan la ku hela madan qadar wala Ilaahay qadara ku mata. Marka meel ahkaamul jazaa'i jazada may leedahay qiyaamu dhatan lan asarga male. Marka magal nagdoy bilaan nagdoy lam usoo adduunyadan ku xasal sidii ya qiyaamo lan jaaziye maanaha lan aw hebel oo meel ku gudubawna male magal lay nagdi bilaan lagdi takaliifta Ilaahayna soo saarante. Marka taasna may la kelay odda diintan may la kelay dacwada la kele ani lanka lan wal fada wal fahamsan nagado oo diinta fahmo wala usilkiley wala zadkiley ogaada maay lan barna may waha oo geek maana walban ogayne alaklu washurbu warrukub lay fadaw wal aamo iyo wal isgundud lay fade. Marka ikhwata al-aizaa arantan geeka maran khatar ay ka jarta haddii lis daba qobana bil khatar ay maro hayta. Maana haddii geeka buyuud aragdan guryaalka haddii la deganyi maanaha walaa geeka yaala masar dharlay nagadii mase nagadii mase wala amawlay nagadii yaaba li ikhwata al-aizaa ilaan walaa dadku dhunsan walaa dadku dhunsan may waha tarbiya alislaamiya yaa magon lanka haddii tarbiya islaamiya kuma gonto walbadan ku laawe. Azwaaju rasuulillahi sal allahu alayhi wasallam may rajareen may hayna sida bilood ya tiri Aisha oo un oo gurigayna oo beed walbalan kuriyaan ya walba guriga dabeelan kuriyaan ya marnaya tiri saasi wal iska sabraay inta may dhalay obgey ko bilka wala lanka wala galansi wala qobata kuleetaga baa la saay lanka walba misiya maxkamadda balad roog lanka may biyaasa dhe $5 biyay $10 may biya lankan baa lilay. Marka sida bilood may tiri gurigaan abyaadayna dablan kuriyaan tiri. Markaasa may ka noolayteen yaa ummi may ka noolayteen al aswadaan ya tiri lamada madow ka noolayni at-tamru wal maa. Laakiin dad jiiran ee wajaran tiri oo meelo roogeen oo walcaana inay shisheeneen jireen tiri. Marka ikhwat al-izaa marka may lan baahanya geeka unu marna may addunya maanaha asaabu dunya lana addunya adduunyada dad lahaati dadkii dhan maanaha madan wali hool ahayaan asgordo waaysiin. Haddii ma arna addunya la bila ku dabgala addunya ma arna ma meel banaan ay ko tabaasa ani ma arna may waha iyo meel banaan ay ko tabaasa maanaha qisado yar haka dare. Marka may waqsaas may waha al-uqalaa may leeyahay arba'atun wala aglaga la afaru afar wala hada agla leh maanaha aglaga may man carafa rabbahu qabla an yalqaahu. Lanka war adduunyada soo lan Ilaahay gorda unisu hada haddii aad Ilaahay gordaan oo macnaha aad walaa aragda leba ursu dardaraasa khatara ka jarta ikhwat al-aizaa ya nisaa'an wa rijaalan. Ilaahay hooba tumishan tagoto takaaliifa ka saari megal nagoy mase bilaha wali haata haate ada anti yartilay ba macnaha ada may waa mas'uuliyiin saarna maaye oo aad mas'uul saasnaga tahay. Markan Ilaahay inaad gorato lan baahanyi. Ilaahay may laka goroday? Diintisa laka gorode, macnaha makhluuqaadii laka gorode, lan Ilaahay xisaabhan diraayo oo Ilaahay dhantiis wala yaalahaado la fade. Man carafa rabbahu qabla an yalqaahu, ani Ilaahay kasa aniusan la kulungna, Ilaahay hay la kulmo leeyi, ini Ilaahay lana kulungna, lan Ilaahay gorod awni hada. Ya macnaha masalada lamaad kale may waha: man banaa baytahu qabla an yudkhilahu, man banaa qabrahu qabla an yadkhilahu. Macnaha lanka may leeyahay inuusu qabrishay isu diyaarsado qabla an yalqaahu, qabla an yudkhilahu, in gelin kor. Ya masalada macnaha tan kale may waha, waman tan kale may waha, macnaha man salla qabla an yusalli calayhi, lanka inuusu tukado oo ilaan diinta lan kasaayo ila takaaliifta Ilaahay saar lan guda oni saada ya oo ani lanka tukun kor, ilaan lankay ka tukado ilkii leemaha. Haddii adiib had roogdo oo aad tukato megalka ii balaantay guriida dadka rooga langama aragaas balaamayta mukutudaas mase balaamayta kudaas isu matukudaas ay beedkaas beed nagade beed beed kuronya nagade. Ya marka ikhwata al-aizaa, maylan baahanya ani diinta nasiixu addiina nasiixa ya nabiga Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Diintaas nasiide ani liskula faa'iidaysado adduunyadan goobeerta la rooga ani ma aragnay may waxa taas dagaadlan fade. Maanaa may leeyahay: man lam yadkhul jannata dunya lam yadkhul jannata alaakhirati. Adduunyadan janni leta, jannadii may kumade ani lanka mudma'ina hada oo lan Ilaahay isu dhatiis hariiriyaal ini hada oo dikriga Ilaahay lan haysada isu nagado. Oo haddii aad dikriga ma haysano oo aad gooska sakale ayi, macnaha guriga gobo mal helaw. Marka mudma'ina ma helaw. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan shay meeray: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluubu. Qalbiga may ka degay, bani aadamka may ka degay, xoolo badan ma ka degaayaan, macnaha guru badan aad heli, baabuur badan ma ka degaayaan, laakiin may ka dege, macnaha may ka degay dikriga Ilaahay ka degay. Marka dadka gooska guriga rooga haddii dad oo macnaha inis kaalmayaw oo khayrka in iska kaalmayaw, wanaag in iska kaalmayaw iyo nagada waayaan, khatartii leekhid watalasa beedkaas beedka kale nagade. Marka maylan baahanya ani ma aragnay ku faa'iidaysado waqtiga Ilaahay kasii ku faa'iidaysato. Ya waqti yara roogi doonto, waqtigaas haddii aad hada isku beerdarayta, waxyaabo badan isku beerdarayta oo guurkii naftiis ma aragnay may waha ada intaas oo kale faday. Haddii aad dhamato unuga keento ay fad aad guurkii aad naftiis isku gaabido, goobta isku susurunto, macnaha may waa waqtigan saasa ka dhumeeda, waqtigaas saasa ka dhume. Marka maylan baahanya ani Ilaahay lagu obsado, nabigan suban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiis la qaadado. Sunnadiis may kumida guurka kumide, hatina weliba in la fudaayo kumide. Antaas dhan yadda lanku baahanyi dad Ilaahay mas'uuliyadda saaraya iyo mas'uuliyadda inti la gudu lan baahanyi. Mas'uuliyadda hoob ada gudu waayta maarna may waha in lam takun madcuwan, in lam takun daaciyan takunu madcuwan, kullan weyra nagadaas arintili fadaan ku dhamaystada nagadaas. Marka may waa ikhwat alacizaa, hadalkii kolley ma aragna may waa siinka dheeray. Marka mayna baahanyaa towsidaas lan baahanyi, ani lis garab gobado lan baahanyi, ani sunnada nabiga Ilaahay la noolay lan baahanyi. Sunnadaas saasee ma aragna may waha eed eed ageeka ma aragna yaa indib jarta. Ya ilaan guurkii naftitiis uleesi la kawaali, guurkaas uleesaas la kawaali laha yaraayo oo laha fududaayo se ma aragna may waha jiilba jiilki demba ma aragna may waha hadda meelka Ilaahay meen ka talagalay inuusan lama guursado, saddex afar guursadon ka talagalay. Marka hadda geeka zamanka arga haytan anima ilaa man raxima, lanka Ilaahay badbaadiyey maayo, inta kale khatara ka jira. Ikhwat alacizaa, hada ma aqul wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.